Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarseed tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, meeshaa meel dhadhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, waanana qasab maaha. Intaad dhegaysanaysaan talawaatii Ilaahaye tashta inta wax tabanayso. Saa hortiina ka aragtiinba waa la tacaalka ama raximka xanuunsan. Maxaan ka fahmi karnaa? Caafimaad Allah keena, dhiiga iyo dhimarka nabad ku raaca. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Intaan idin waaninayo, fadlan xisaabtama. Haddaa cilo tabanaysaan, isa soo baara duca dabadeed. Xanuunka raximka, caafimaad Allaha keenee, mararka qaar waa xanuun halisa. Raximka waa xibnaha jirka mid kamide oo weliba u sahlan amaba dhaqsi cilad adag la kulmo, qaas ahaan ciladaha halista ah sida ciladaha keena dhalmo la'aanta, caada la'aanta iyo wixii lamid ah. Waay oo horta xibintaas u cilad badan tahay. Xibinta raximka loo yaqaano ama makaanka waa meel hormoon fara badan uu ku dhaco. Xibin walba gooniya u shaqaysaa, si Ilaahay u qadaray u shaqaysaa, laakiin xibintan waxay raadisaa taran. Waa mashiin, waana waa guri, waana guri mashiin oo shaqaynayo inuu shaqeeyo rabo. Markuu xanuunsado, asoo xanuunsan xataa waa inuu shaqeeyo rabaa. Waa xibin isnadiifiso. Hadday tabar hayso way isnadiifisaa. Waa xibin haddaad cunno qaldan aada cunto xanuunsato. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha madowga ah ama African American gabdhaha loo yaqaano, ciladaha hormone imbalance waa u badan yihiin. Waxaan marsano ama saliidoon timaha ku dhaashano, waxaan ku qubaysano, waxaan cunno, kulli ciladaa ka qaadi karnaa haddaan nahay dadka madow. Qaab aan wanaagsanayn aan wax u cunnaa. Haddana systemka annaga Ilaahay noo dhaliyey waa system cayn kala ah. Caynta wanaagsan ma sameyno. Xanaaqaa nagu badan, dhafarkaa nagu badan, xorriyadaan jecelnahay, hayaacdaa jecelnahay. Sida Ilaahay noo dhaliyey waa dabeecadeenna, waa wax dabeecadeenna. Dad yar ah brotocoolka ilaaliyo, farxadda ilaaliyo, nasashada ilaaliyo, nafaqada ilaaliyo. Dad yar ayaa wadada toosan maray. Inteena badan hayaacdooy. Waxa aan cunno macaan u aragnana waa cunno qaldan ama qaladba keeni karto. So waxaa jirta gabdho badan oo raximka ka xanuunsan, caafimaad Allah siiya, dhiiggii dhamarka nabad ku raaco, aamiin. Gabdhahaas ama hays ogaata in adeerta ama yayna is ogaanin, kolleyba ciladu waa jirtaa. Dhaqaatiirta waxba kama qaban karaan. Waa cilad u baahan inaad life styleka bedeshid mararka qaar, saad u heshid nafis, caafimaad iyo kabasho, inaad kasoo kabato wixii kugu dhacay. Da'ba da'da kaloo ka dambayso waxaa la fishaa. Soomaaliya waxay tirahdaa weynaadaa wanaagsanaado. Waxaa gabadha laga fishaa inay garaadsato, ay danteeda garato. Laakiin dantii hadday kaa reebaysa awood dhaqaalo ama awood understand, fikrad ama fahan, maxaa laguu qaban karaa? Baahidaadaba haddaada fahmi karin, maxaa laguu qaban karaa? Waa inaad baahidaada fahmi kartaa, qaas ahaan markay da'da kuu hiilinayso oo 30 sano iyo qof ka weyn aad soo noqota. Fiiri, marka laysguursanayo, gabadho markay guursanayaan, inta badan quruxdan diyaarinaa, for especially intaa arooska tahay, aqalgalkaaga maalinta arooska. Haddaa aroos weyn laguu tumaayo, korka dhana xoqeynaa, qurux qurux, tinta waxa korka burkeerka tag, tima beena ku xiro, timahaagii waxle waxle waxle, korka waxaa ka dhigaynaa dahab iyo luul. Quruxdeena wow, habeenkaas indhaha mana loo dhamey karo, shaydaanka la iska naaraa gudihii, laakiin saas ma loo nadiifiyo. Marka gabdhaha lagu dhago oo cilad hormone imbalance ay ku dhegto, sida aroosad loo diyaariyo Weliba gabdhuhu sii kala xirfad badan yihiin, sii kala xikmad badan yihiin. Siday gabar aroos noqon doonto isku dhaqdo, waa inaa gudaha loo dhaqaa, sokor laga dhaqaa, usbag laga dhaqaa, shaas laga dhaqaa, dacar laga dhaqaa, qarash qashin laga dhaqaa. Waa un leys dhaqa. Waa dhiigga waa la sifeeyaa, beerka waa la sifeeyaa, kelyaha waa la sifeeyaa, caloosha waa la sifeeyaa, riximka waa la sifeeyaa, maqaarka waa la sifeeyaa. Inaad wax sifeydaba haddaadan rabin, soo ii sheekee lemaha aan iska kaa dhegaysta leh, dhegdheeraan soo taagana, ii wad sheekada. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Afcad, aniga dhakhtarka wuxuu igu yiri arrinkaaga waa fogaada, waxba lagama qaban karo," because dhakhtarka wuxuu ogyahay inaad isi sifeyn karin. Maanta beri amaahane, maanta beri bariiskaaga dalaq, maanta beri baastadaada dalaq, maanta beri shaaxaada fiiq, maanta beri keegaaga rig, maanta beri dhafarkaaga rig, maanta beriya waqtigii kaaga lumay. Waa shaqaysataa, shilin iskuma ogolid. Waa shaqaysataa, cuno fiican gadamaysid. Haddii la doono xataa nafaqadii waa gada kartaa. Ani waxaan arkay dad qurbaha joogo, Yurub joogo, America joogo, Australia joogo, Canada joogo, meelaha uu aad uga shaqeeyo, Amazonka joogo, haddana dhahay ma aqaani. Ee sakanaa ku bara kartaa. Wallahi aniga online kamaba jecli inaan ka adeegto. Dukaanka xaafadda oo biidha biidhadaha basay rabtaa. Qof walba meesha isgeeyow tagaa, qof walba halkuu isdhigaa danu ugu timaadaa. Daawada iska aqri, diiniyan iska aqri, qaansiirka ka aqri, alcoholka ka aqri, chemicalka ka aqri, low qualityga ka aqri. Midba midda kale ka fiican tahay gado, ood weliba fahansan tahay waxay tarto. Wax walba waxa kale ka fiican. War haddii lagu yidhaha jimicsigaa samaynaysa qaybtaanaa ku anfacda, haye dheh. Korka kaloo dhuuman, caloosha kaa buuran, caloosha la daalaan dhac, daba dhigo, qarasta ka bixi, cayilka ka jar, milililiiliq bagi baaris ka dhig. Haye, hadba halka lagu dhago halkeeda raadi mitid. Waxyaabaha qaar waa free, ha yasin waxa freega ah, waxa qaaligaana ha u qaracmin. Waxa freega markaa Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido, ood weliba u aragto, alxamdulilah, Ilaahay baa meel soka iga siiyey, Ilaahay baa si free igu siiyey. Waxa lacagta ku baxaysa xataa waad quuraysaa, waayo naftaada wax walba kaaga qaalisan. Laakiin haddaa waxa freegaa yasto ood qaban weydo, waxa qaaligaa ma heli kartaa kula tahay? Already waxaa baqishay ood naftaada u quuri weydo wax free ah. Ilaahay cido kaama xigto, duceyso, jirkaaga wax u qabo anytime. Ha ka sugin inuu qofku dhaho waxaa qabo. Xilli kaste qabso adiga. Cida kuguma amraysa orod jikada gale, cuno fiican diyaarso, beri waxaa cun lehe diyaarso, cawada cashadaa cun lehe diyaarso. Cidu qasab kuguma le, kala babedel. Adaa lagaa rabaa wixii roonba Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii sahal inaad dhahdid. Dhakhtarkuna inta badan wuxuu wax u sheegaa qofka fahmi karo. Maanta hadday gabdho ila soo xiriiraan oon arkay inayna hore u socon, haye habareer, insha Allahu khayr la dhaa, hore usii baxaa. Meeqa kunaan ku dhahaa sanad walbe? Because iyadiiba hore iskuma wadee, maxaan u qaban karaani? Waa inaa hore isku wadaa. Waa inaa haddaad xataa nasanayso, nasashada waa inaa caafimaad ka dhex aragtaa. Haddaa farxaydo, caafimaad ka dhex arag. Ilaa kulligeen afkaa noo dhambala, waa qayli karnaa, waa murmi karnaa, waa iswaali karnaa, Ilaahayna ma waale. Marka waxaa qabanayda dantaada markaa ka dhex aragtid, wixii xataa waa kuu macaanaanayaan. Ilaahayna ugu xamdisid, Ilaahayna ugu shukrisid muraadyadaada hagaagayo. Saad u wado, u wado, u wado, ood owguuri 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 u arkaysa, marka dambe ta ugu weynood rabtaad hele, Ilaahay idankiisa, biidnillaah. Laakiin tii soke oo macal caafimaadkaadaba uu ka mid yahay, haddaad liido oo tiraahdid wax leen rabaa, hami kale, wax kale aa ku hanqal taagto, danta weyn goormaa la gaaraa? Ku faraxaan dhaa gabadhaha markay dhahaan habreeda iyo mihlins duqnimaan dareemaa, waxaan ku dhahay duqnimada ku farax, caafimaada Ilaahay kugu soo gaarsiiye, cimriga Ilaahay kuu raajiyaad maanta ku joogtaa, weli adduunyada waad u hor leedahay. Hami ku hami cimri dheeroo cibaado leh, caafimaad leh, Muraadyadaada Ilaahay gadaalkaa siiyo, niyeyso. Markaa heshane ha qooqin, ha kibrin, say alxamdulilah. That's it. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Way muraadkaaga Ilaaha kuu sahlay. Wax walba waxaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaad fahanto micnaha. Alxamdulilah dheh. Waxa aad already haysata dheh. Maanta dhab haddii lasoo siiyo gabar facaaga oo cimrigay jirto aan guur ku hayn, oon shaqo ku hayn, oon ubad ku hayn, oon aqoon siyaadaa diini iyo maado ay haysata haynin, oo iska nool un oo un Ilaahay suganayso, indhaha saa u caddaynayso, waa dareemay adiga Ilaahayna kuu hiiliye, iyadana Ilaahay ma moogo. Xaq waxay u leedahay in loo duceeyo. Adna Ilaahay gacantii korayso kugu daray, waxbaa Ilaahay ku siiyey, waxay kuu yihiinba. Waxaan lagaa rabaa ku xamdi, ku shukri, siyaado kheyr loo barakaysan Ilaahay weydii, ummadana u ducee. Ha ducaysan keligaa, ummadana usii ducee. Ilaah wixii kheyr lana wada sii dhammaanteenba, aamiin. Gabadha saasa oon waxba maanta hayn, caafimaadkeeda le haysa, nool oo maanta dhehayn dhakhtar ma aalo, laakiin wax badanaan tabanaya, naftirkeeda waxaa ku waajibay Ilaahayna u xamdida, Ilaahayna u shukriso. Waa lafaheeda leyrtay yaalaan, Ilaahay baa u qadaray, ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Gabdhaha qaar, maasha Allah, dhab waxay soo siinaysaa arag kabaryara, gabadhiga qurxan maa jirto, waa may jog iyo jamaala Ilaahay iskugu daray, da-da xataa waa u heelinaysaa, laakiin dhag log baa ku xiran, calafna ma hayso, caafimaadka tarankana ma hayso, mise caado ma hayso. Way shaqo tagee, waa sii socone, waa soo socone, waa dadaale, waa kacee, waa odanay qabanee, cuntay karinaya, guriga hagaajinaya. Marmarka qaar gabdhahaasi si kareeday u ooyaan: wabaa, araniga xaa igu dhacay, wabaa, alla maxaan haleeyoon galabsadoo layga jaraayo, wabaa. Indhahooda wixii biyo ku jiraa baxaa, way iska dhaqaan, Ilaahay haddana ku xawilaan, arrinka waa iska baxaan. Ayaan markii la joogaba qaaraa iska jabsada oohinta, wabaa. Laakiin you need to know specifically sida Ilaahay loo weydiista muraadka. Muraadkaaga qalbigaaga Ilaahaa daalacana, Ilaahay weydii. Midda kale, waxaad already haysato oy naftaada noole neefsanaysa ka mid tahay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wixii kugu soo kordhana si wacan oo wanaagsan u maaree. Waxyaabaha qaarkood ay gabdhuhu diidan yihiin markaan u sheego, waa gabadhii ooydee ogow, haddana nalama dhaho ogow gabaray, ka warqab oo be aware, ka warqab naftaadaba qudhaadaba marbaadan quurin. Xataa hadday da'da kuu hiilinayn, qaaraa gadaal isku dhigo. Ogow hee, nimanka adduunka jooga dhan ma wada aroosaysid, hal ninaa kaa guursanaa. Wax walba markay kuu cuntamaynin, jirkaaga soo u shaqeynaa. Gabdhaha qaar ee calooshooda buuran tahay, cudur lama buurno, bloated waay, airaa ka buuxa, air, hawaa ka buuxdo, because of the way your mind thinking. Calooshaadii isbedeshay. Haddii lagu qaras bixiya xataa qaras maaha, hawo waa. Hawadaas markay furanto, dadka qaar waa isla yaabaan. Stressku markuu yaraado, cortisolkaaga soo dego, pressurada mindka kaa haaya soo degaan, hormoonkaaga isyara bedelo, hawada waa furantaa. Calooshii buurnida uurka loo maleynaya hoosay u degtay. Xoogaa yaroo nadiifin caloosha haddii loogu daro, enzymeka caloosha lala shaqeeyo, nafaqa la siiyo, bogiyo beer. Gabdhaha waxay dhahaan reer dabiib, habaryarey, dharkii aan xiran jiray dhan falaq falaq, wax walba waxay noqotay inaan dib u bedelo amaan dhuudhuujiyo. It's all about the mindset. Maanta haddaa afka furata gaagaagaagaagaagaagaga ula kac, adiga aad u qaylinaysaad la qaylinay. Of course, haddii mentally cillad jirto, caafimaadka dhimirka jiran yahay, waa goonideeda, laakiin kibirkaba waa lala qayliya. Dad miirkooda qabaa qayliyo oo distress isku furo. U fiirso dadka qaarkood. Haddaad sidaa u dhaqanto, dadka qaar ula dhaqanto, labada indhood lee lagaa fiiri karaa. Normal ma aha saas.
Adiga jirkaaga markaas u yaalaa, iskuma fiirsan kartid. Wejiga waa ku daalaa, ama skinka, maqaarka wejiga waa ku daalaa, indhahaaga waa daalaan, caloosha waa buufme, timaha waa soo siisiibma, because of not inaadan nafaqa cunin. It's just the stresska aad dareemaysid. Waa haddii la doono naasaha ku kululaana ama ku karaa, dhabarkaa ka dhidide, nervousaa qaade, ilinaa kaa daadane, haddii la doono caayaa bilaabe, haddii la doono qofaa wacee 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 wacee, jiniyaa isku ride, waxbaa duube, waa daliide, waxbaa qoray, waa daliide. Hadhow hormoonkaaday ka go-an tahay. 2 bilood inay caadada saaldeysaa laga yaabaa, kuguma dhicin. Hadhow haddana waxaa u malaynaya hormone imbalance. No, it's a behavior problem. You supposed to be gentle. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof dumara. Tartiib inaa noqotida ahayd, inaa xasishida ahayd, inaa baari noqotida ahayd, biidnillah, Ilaahay idankiisa, inaad wax walba xasil ku daadihayso. Laakiin xasilaadan dareemayn intee ka keenaya? Suuqa maa laga soo gadaa dawada xasilka oo liliqaa? No, suuqa ma taala dawada xasilka, waa la tacbaa. Soomaalida waxay tiraa waa u dhalasho. Meeqa aqaanaa tacabtay? Meeqa aqaanaa aniga beri intay ila soo xiriireen waali ila soo galay gagagagagagaga, aan ku dhaha barisaan kuma shaqeeyo, iga raali ahoo. Qaaraa nambaradooda xiraa, qam iska xiraa, because way kuwaale. Saaxiibkaa kuma cadeeyo, kuma madoobe, siduu yahu kaa yeelaa. Dadka qaar noloshooda kulaylka ay ku jiraan inaba caadi maaha. Haddana dad wada kulul Ilaahay wax ugu daray, qaraabo leeyihiin, saaxiib leeyihiin, Ilaahay wax ugu daray. I don't know. Hawa xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin way ka qaylo badan yihiin xaafadaha dadka kale ay degan yihiin. Dad Soomaali waxaa jira telefoonku hadla, hadalkooda dhan banaanka laga maqlaa. Hababababa, ma heshay lacagtan kuu soo dira? Ma heshay? Waxba maanan helin, waxbaa dhahay, tubaa jabtay. Warka dhan banaanku yaalaa. Qofkaas stresska ku dhacayo jirka soo u saaldeynaa. Koobaa qaad maagee, koobka dhinac gariira, balaaq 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 balaaq, gacanta dhan laleemaa ku dhacaysa, because of how you feel your mind, how you feel in your mind. Hadalka lagugula hadlaa, korow hadal, korow hadal, islaag inaa maqlin, hearingkaaga hoos u dhaadhaca, xasuustaa qasmayso, brain fog wax la yidhaha dadka ku dhaco, nervousaa qofka qaadi karaa, ama waxaa ku dhici kara waxa loo yaqaana burnout. Burnout adoo shaqada soo shaqeynaa 18 saac, 15 saac lee laguma qaado. Qaylada badan iyo xanaaqa badan iyo cabashada badan iyo telefoonka badan iyo eedaynta badan iyo dooda badan iyo kala shakiga badan, burnoutaa ka dhaco. It's exactly naftaada drivekeeda, energyga jirkaaga wa. Baabuur loogu meel loogu talagala 20, haddaa 120 ku wado, booliiska ugu horreeya ku joojina. Suicide waxaa samaynaysid. Wadadan speed ma loogu talagelin. Haye, maalin kasta dadaa gidaarka kala soo go gaariyay xooli ku wadeen. Gaariga naftaada haddaa xooli ku wadid, maxaa kugu dhici karay? Kugu ta sometimes pressureka la dareemo, wadnaha dadka gariiro. Dadkaas wadnaha gariira, haddii la doono waa laga qaylisiyey ama way qayliyeen. Dhiiglaan lama gariirin, hadda siisinoo haayo lama gariirin, cilad kale oo problem oo haysta lama gariirin. It's just the feeling, the stresska waa. Ilmuhu, indhahu maxay la ilmeeyaan? Indhahu maxay la ooyaan? Emotionka markuu kaa bato, indhaha biyaha kasoo daadanaa, sax? Naxdinta markay kaa badato, dhididaa kaasoo daadanaa, sax? Wadnahana waa gariiraa, kelyuhu way dhaglayaan, caaqirka jirkaa isduqeynaa, caaqirka jirkaa isduqeynaa, makaankana wuu duqeynaa. Iga daa ma ku dhihi karo, telefoon ma soo diri karo. Iga daa dhibka, iga daa dhibka, jirka kuma dhihi karo, kuma dhihi karo. Dadka qaar stroke kusoo boodo qaylo daraadeed iyo xanaaq iyo cabasho, lugii gacanaa dhacdo, afka dhanaa kala qaloocdo, waa xanuun, laakiin the stressaa keenay. Qof raaxaysanaa, cibaadaysanaa, nafaqaysanaa, nasanaa, happy maqsuude, Ilaahay u xamdina, meel saa usoo fadhiyo, noloshiisa dhan wacanta wanaagsan tahay, ma u malaynaya inay cilad ku dhacayso? Maxaa la ilmeynaya? Waaba faraxsan tahaybe. Haddaadan farxad la ilmeyneynin, waa faraxsan tahay. Haa, maqsuudaa tahay.
Haddana baariyaa tahay, Ilaahay baa u mahadinaya, u shukrinaya, u mahadinaya, u shukrinaya. Waxaa haysataa khayr, faraqa kuu buuxo. Adigii habaar kala fogidiin, adigii dayro kala fogidiin, adigii degdeg kala fogidiin, adigii qalbi naxnax kala fogidiin, adigii iyo nacayb dareen kala fogidiin, adigii iyo problem shaa kala fogididiin, adigii iyo dayro lagugu yiri ama aad tiri kala fogididiin, qoomameyn kala fogididiin, shalayto kala fogididiin, aflagaade iyo hadal dockayeer iyo hadal laysku duro kala fogididiin. Xamdiga Ilaahay baaba qiraysaa, gacmaha ku taagan. Xagee ku arkaya dibriye iyo wadna xanuun iyo kordhidid iyo korgariir iyo hurdasalal iyo cagahur iyo korbarar iyo qaraab life? See ku arkee? Kaafi kala dheeriyaaba tihiini. Quruxdaada, dhalaalkaaga, kalsoonidaada, energygaaga, nasashadaada, hurdada, farxadaada, qalbi saliimkaaga, halkaasaa booboodoysaa, baashaalaa ku jirtaa. Midda kale, qof wax la bari kara haddaad tahay, aqoon maxaa la yidhi? Waa iftiin. Gabdhaha qaar oon weligood dhiirigelinta inta dhagaysan, hadda uma ogoli dabiibka in dhakada looga dhaco. Qofku waa inuu marka hore YouTube-ka saaxiib leeyahay muddo, nafaqada iska saxa, kabacdi qolalka xilligay furmaan galo. Qof walba intaa dhabdhahaan geen jiray qolalka hoose. Qofkii u dadaalaysid ood xaggii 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 xagga aad nafaqa darfaha kaga xirtay oo ku dhahayo badanaa badanaa, waxaan badan intee kala geynaa, qasab miyaa inaa cuno, ma loo wada baahan yahay? Waa qof qalalan, mentally qalalan, physically qalalan. Xanuunkii ku haya caawe, caawe ciladii kugu dhalido, ordoo isla tacaalo, isdabiib oo nafaqo baro. Ma ilowday waxaad anigii ii ballansatay? Ma ilowday? Waa inaad tiri: xageen ku kala cubcubaa, xageen kaloon geliyaa, xageen kaloon dhigtaa? Kulli isii, isii, iiwad, iiwad, iiwad. Waa inaad noqotaa faanoole farakama qodna. Iiwad, iiwad, iiwad. Ani I don't mind inaan kuu wado, laakiin adna waa inaad tiraa iiwad, iiwad, iiwad. No inaad tiraa iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf badanaa. Naftaada xalba looma helin, xal looma helin. Heer dabiib waxay dhihi jireen, haddaa xataa uur yeesho, habar yar, ha iga xirin qolalka. Ma raba anina waxay dhaafaan, iska wad intaan taranka ku jiroo dhan, ii wad. Hadhowna hadduu Ilaahay nabad igu gaarsiiyo, dee lafahaygan ku mitida. Mar hadduu qofka dhadhamiyo isku roon, gadaal inuu u noqdo ma rabo. Hal xaraf, hal shay, hal nafaqo gabar isku roon inay dhaafto ma rabto, because maraad aragtay macaanteeda, dhalaalkeeda, farxadeeda, quruxdeeda, tabarteeda, energygeeda. Waay ugu noqonaya shalay meeshaad ka timid? Waay? Laakiin dadka qaar waxay ku leeyihin hal kaniini la ii sheeg, hal kaniini. Weligeedba maynan arag wax badanoo barakaysan. Dhakhtarka markuu la hadlaa muxuu sameeyaa? Dadka warka wuu u koobaa, laba kelmadoo ku dhaha, daaqaduu ka bixiyaa. Qof kaluu yidhaa next, laba kelmad ka bax. Taas waay dad badan hadalkoo qabyaa kasoo baxaan dhakhtarka. Ii calaamadee meeshii layga rabay inta miyaa, maxaan kaloo sameeyaa, meeshaan maan joogaa, intii inta faraqa u dhexeeya waa maxay, dawada lee qora ma fiican tahay, ma xun tahay, ma dawo dhibaato ii keenaysaa? Haybisba male, hooyadaaba haysa haybisay rabtaa. Waa inaa haybidaa wixii wanaagsan. Waa inaad tiraa ii wad, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad. Maalintaa dharagto waa maalintaa muraadkaaga heshay. Laakiin weligaa ogow, aqoon lagama dhargo, qurux lagama dhargo, caafimaad lagama dhargo, aqoon lagama dhargo, farxad lagama dhargo. Waxa aan laga dhargin ha isku xisaabinin. Ma ducaa laga dhargaa haddaa? Waa may, ha isku xisaabinin. Wad adiga, wad adi, Ilaahayaa idiin dhexeeyo. Duceyso, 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 duceyso. Taas waa idin dhahaa, da-duna haynoo shaqayso. Da-da ku xisaabtan. Raximka waa xibinta keliya oo markaad soo weynaatid da-da qaar joogsato. Wadnuhuna joogsamaa, ka alla maga Ilaahuna joogsanin, beerkuna joogsamaa, ilaa teena gasho, kaadihayntuna joogsamee, calooshuna joogsamee. 100 sano haddaa gaartay weli waxaa cune daciifnimo ah ku cuntidii iyo qaliil iyo yaa Alla yaa fitaax. Marka laakiin raximka waa naga joogsanaa. Wuxuu joojinaa inuu tarmo, inuu caadoodo, inuu wax badanaa naga joogsado. Hadhow markay joogsadaan Marbay waxay u joogsadaan si temporary ama si yaroo oo xilli xilli xilliya dam waxbaa naga joogsanaa. Haddaadan la imaanin daryeel, dee macsalaama, fadlan ku shubow noqona. Waa inaad ku shubataa nafaqada. Xilliga kuu shaqaynaya hirig hirig hirig, haddii la doono ilmahanba ku dhalnay, hirig hirig, xilliga kale jak adoo weli caadoona xataa joogsanaya inuu wax qabto. Taas waay gabdhaha qaarkood waxay ugu hungoobaan: ani caadada waa helaa. Haye, caadada waa heshaa, caadadu caado caafimaad lama tahay. Aawa kelmadii ahayd hubsiina halaa la siistaa? Iska soo hubso caadadaada caado caafimaad lama tahay. Hormoonkii la baaray adoo weli caadadii helo, waxbaa daciifaa lagu yiri, maadan ogeyna waa kuu dabuursaneed. Ilaahay baa wax ogi. Marka wax fahan, mararka qaar annaga dhibaan isgeynay, caloosha intaa nala ekaatay ama dhibna loo geystay. Gabdhaha qaar dhibka haddii laga dhaafo, ayaamo yar gudahooday qalanjaluul noqotaa. Hadday tahay dhibay iida isku keenaysani, waa markay iska joojiso. Qalanjaluul, dhuuba dhaxyar, isku roon, ya isku roon ma ruqato. Marka waxna waa kaasaa fahmadley kaa rabtaa, waxna waa kaasaa waxqabaday kaa rabtaa. Allaha kula garab galo. Anigu waa idin dhiirageliyaa, laakiin daryeelka markaan isha kuu saaro uu dalaq kuu soo dhaho, abbahay ku leexi doono. Haddii Ilaahay daawo kuugu daro oo dareenta nafis, alxamdulilah, kayd ka dhigo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan 6 sano ka hor ama 8 sano ka hor ama 9 sano ka hor dabiibka daryeelkan ka basraa, maanta wadaa weli. Yes, 21 years ago waxaan baranaan wadnaa. Xisaab male daryeelkaaga. Caafimaadka waa waxa geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo. Dadka diyaarad qaadana oo tikid goosana oo fiisa baxsana oo gacan qabsi qaadana, lacagtii dhakhtarka loo geyn lahaa qaadana oo Indiya aada, 30,000, 20,000, 10,000 ka badan ay ku baxayso, caafimaaday u socdeen. Free hadday ku helayaan gurigooda adduunya ayagoo joogo, waa samaysan lahaayeen. Haye, naxdinta safarka, mardhoofka, indhataaga, dhakhtarka muxuu dhihi doonaa? Qalliin miya? Cudur adag miya? Maxaa soo bixi doona? Ilaahayow, Ilaahayow. Hadduu Ilaahay iskugu kaa dhiiba caafimaadkii ka war, oo aad hadalka macaan caafimaad ku heshid, oo Ilaahay idinkiisa hurdada aad ku heshid hurdo caafimaad leh, oo jimicsiga aad caafimaad ku heshid, oo nafaqo fiican aad cuntad ku heshid, oo dawo fiican ood gadato ku heshid, oo cidlo ceebtaada ma sheegtee wixii kugu jiro wasaqa kusoo dhaafaan. Yes, xibnaa isnadiifiyo. Maqaarka waa isnadiifiya, dhiigga waa isnadiifiya, beerka waa isnadiifiya, kelyaha waa isnadiifiya, kaadi haynta waa isnadiifisaa, maxaan ku rahdaa, raximka waa isnadiifiya, jirka dhan waa isnadiifiyaa. Dhiirigelinta qalbigay nadiifidaa, kalsooniday dhisaysaa, baqidaa kaa yaraanayso, shooggaa kaa yaraana. Waa haddaa ogasha. Haddii kale waswaasaa dabada ku wadanaysaa. Wax walba waxaa u malaysaa inay waxba tarayn. Halkaana maskaxdu qafulan tahay, wixii laguu sheegaba wax qaldanaad iska dhaadhicinaysaa, fudaydka waad lalaysaa. Laakiin haddii qalbadu ku furan tahay oo dhagal laabta u furan aad haysato, hadalka lagu yiraahdo waanada waa weelaysaa, dhiirigelinta waa qaadataa, waa ku anfacataa, Ilaaha ugu xamdidaa, Ilaaha ugu shukridaa. Kadibna naftaada xasilay dareentaa, baarinimay dareentaa, kalsooniyay dareentaa, isku roonnimay dareentaa. Nafaqaa bilaabay, quraanaa bilaabay, daryeelaa bilaabay, fudaydaa dareemay, Ilaahay ugu xamdinay, waa laaglaagsane. Waa haddaa ogashahay da'dana aa ku xisaabtantid. Laakiin raximka telefoon makuu soo diraayo: "Dhililow, dhililow, aniga ma caadoon kara because jirkaaga nafaqa badan maleh," kuma dhaha. Dhaladhalaa u fadhisaa, intee ka keenaya dhaladhala? Jirkaba dheef ma lehe. Oradoo wax cun oo nafaqooyinka noocaasi noocaasa cun, aniguna aan soo daate, kuma dhahaysa dhaladhalada. Ugxaanta telefoon intay soo dirta: "Dhililow, dhililow, heblaayo, ugxaan xayiyo oo ilmo ka abuurmi karaanaa rabtaa, welina cunto Soomaaliya cuntaa naa inaad nagu kala wad meesha," kuma dhihi karta ugxaanta. Allo haddii hadli lahayd, dadka qaar buuqay ku furi lahayd. Waxay dhihi lahayd: "Maxaa iga sugaya? Waxbaba ma sameynayside, jugjug halkaaga joogaa ku haaye." Ilaahay oo sida qof nool haddii ugxaanta kuula hadli karto, qof dheexaha telefoonno badanaa usoo dhici lahaa.
Wax ma iiga qabanay mase ma iiga qabanaysa? Naa in adeeray, waqtiga waa nahayaaye, miska aqbalay arrinkaaga mase fadhigaaga kace eena dhihi lahayd, sooma ila gara meeshaa meel dhiirigelin waa. Marka aniga naftirkeyga telefoonka uma soo diri karo, adigana haddaa iisoo dirtid fadlan fartiin reeb waaye, laakiin hadba sida aad wax ku qaban karto ku qabo insha Allah. Markaan kuu adeegon daryeelka u roon howlaha haweenkay hormoonka kuu keeno, Ilaahay idankiisa qaado. Riximada xanuunsana daryeelay rabaan, dhuudhuujinay rabaan, sabooday rabaan, farxaday rabaan, ducay rabaan, nafaqo u roon riximkay rabtaa. Sow lininka makaanka u sheedgareeyo wasaqda ku jirto ama dhiigga ku jiro ama xabka ku jiro. Okay, ha ka xishooni, dantaada raadso Ilaahay idankiisa intaynan sheekada xadka ka bixin. Marbayba xadka ka baxdaa. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel saaxiib waa, meel duca Allaha ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome insha Allah. Reer Dabiib, saas idinkana u dhageysta dhiirigelinta guud. Riximkana calan gaduud intoo qaata iga soo gaaraya, iga soo gaaraya kuma dhahaayo, dhiigiguma dhiciney, dhaladhala ma haayo, ugxaan ma haayo, riximka waa laga soo dayriyey, buraa ku taalo, waa waxaa un dhakhtar ka soo ogaatay, laakiin asiga si toosa ma kuu dhihi karo. Laga yaaba inuu xanuun ku tuso, howlgabna aad dareento. Adaa lagaa rabaa marka inaa howlahaaga hoos hoos u dhamaysatid, Ilaahayna aad talada saaratid insha Allah. Isla tacaal wanaagsan, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, daryeel walbo idiin soo galo. Intiina YouTube joogta, salaan sare. Qofka raba inuu ila soo xiriiro ama brograamka ballansado, fadlan fartiin reeb adigoo faallo fiican iga siinayo caafimaadkaaga saan kuu dhaho. Haye, insha Allah, soo dhawo, welcome. Adoon ka adeegan karin aaladani, habar yar dadaal insha Allah. Wixii dabiici oo dhulka Ilaahay kasoo baxa cuncab, laakiin barnaamijka waxaa iskale gabdhaha ka adeegto online ama Amazonka ku adeegto. Iga raali aho. Haddaad leedahay wixii dukaanka yaalaan ku kalsoona ama farmasiyaha yaalane, okay waa iyadane, laakiin I need to know, waa inaan arkaa inuu daryeelku ag yaallo. Hadduun daryeelku agoolin, ma raba inaan howlahaaga galo. Iga raali aho. Haye, soo dhawaada, welcome insha Allahu khayr. Caafimaad Allaha keena, dhiigii dhimirka nabad ku raaco. Muhiimaddu xitaa inaa Ilaahaygii ina qalqi aan talada saarano, okay, una xamdino, una shukrino, wax khayr lana aan Ilaahay ka sugno. Ibni Aadam wuxuu kula qabtaa waa dadaal. Dhakhtar ahaa iyo qof kale ahaa iyo qof nafaqa ku bara ahaa iyo waxay noqotaba, waa lagu kaalmeynoyaa, laakiin kaalmada waa inaad adiguna shaqaysataa ood kaalmadii u aragtaa Allaha ii kaalmeeye, Ilaahay dawaha iigu daro. Laakiin qofka waxqabadka laga sugaayo, ina adeer, waa adiga. Gabadha la rabay inay da-deeda ku xisaabtanto waa adiga, danteeda ku xisaabtanto waa adiga. Wax isku quuri wayninoo wax walboo khayr leh ama qiimo leh ama nafaqo leh isku xilataa waa adiga. Ubixii la waraabiya tiri Soomaali waa nuuraa. Abbaa, waa inaa kor isku soo qaadaa, dantaadana cidu kaagama dhow. Meel bugta iyo fartaa layidhi is og. Hayehe, waa inoo cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.